Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka Qur-aanka Kariimka oo aa ka daawataan TV-ga caalamiga ee SAAB. Daawadayaal, xalqadeennan sideedaad insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa maanta Nebiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam iyo qisadiisa. Nebi Idriis wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu inooga qisooday ama uu inooga sheekeeyey, inkastoo qisada Nebi Idriis aan ahayn qiso faahfaahsan marka loo eego ambiyada kale sida Nebi Muuse oo kale iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo caleyhi salaatu wasalaam aanu sidoo kale ahayn. Waxaa la yidhahdaa Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam laba goor oo keliya ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay oo lagu soo hadal qaaday. Ugu horeyn aayadda maarata 56aad ee suurata Maryam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wadkuru filkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya." Nebiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay nebinimada ayuu siiyey kadib Nebi Aadan. Waxaa la dhahdaa waa nebigii labaad xagga tirada marka la eegay tartiibta say nebiyada u kala horreeyeen. Nebi Aadan baa ugu horreeyey, kadib Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku xigay. Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu baaqay oo markaa dadkii loo soo diro ugu baaqay wanaagga. Sidoo kale wuxuu la dagaalami jiray oo ka hortegi jiray dhammaan xumaanta iyo noocyadeeda kala duwan. Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu xasuustaa baa layidhi in uu dhulka camiray. Oo sidoo u camiray? Wuxuu aasaasay magaalooyin waaweyn oo dunida maanta caanka ah. Waxa weeyaan waxa uu dhisay baa la yidhaahdaa 188 magaalo ayuu Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam dhisay. Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa makaano aada u sarreysa iyo boos aada u sarreeya ayaa Nebi Idriis ku lahaa, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay: "Warafacnaahu makaanan caliya", ay filjanna ayaa lagu fasiray meeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa sarreysa inay jannada tahay. Ibnu Cabaas oo aayaddan fasirayaana wuxuu isagu eegay ku fasiray "Warafacnaahu makaanan caliya", Ilaahay leeyay waxaan u rafcinay ama aan maarata kor ugu qaadnay meel sarreysa, maaragtay waxa weeyaan rafaca ila samaa famaata biha, samada ayaa loo qaaday noloshiisa marka aakhirkeedii la marayo, halkaasna wuu ku geeriyooday oo waa uu ku dhintay. Nabiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam waxaa la dhahdaa waa qofkii ugu horreeyey ee dadka bara qalinka, in qalinka wax lagu qoro bini-aadanka bara ayuu ahaa. Sidoo kale Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam waa qofkii ugu horreeyey ee dadka bara tolliinka, in wax la tasho, waana qofkii ugu horreeyey baa la dhahdaa ee dhar tolnaa markaa ama dhar tolan xidha ayuu ahaa. Isaga ka hortii ama isaga ka hor dadku waxay xidhan jireen baa hargaha ayay saamaha ayay xidhan jireen oo ma aqoonin maryaha la tolo. Marka Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam isagu ayaa farsamadan iyo xirfadan isagu keenay, dadkana baray. Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu caan ku ahaa baa la yidhaahdaa oo dadka baray cilmiga marka la yidhaahdo marka waxa weeye cilmi falaga iyo xisaabta, isaga ayaa laga bartay. Nabiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam xikmado la yaab leh ayuu caan ku ahaa iyo odhaaho taariikhda galay oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ahaa inuu Nebi Idriis yidhi caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan qofka doonaya, "Asaciidu man nadara ilaa nafsihi", qofka liibaanay ama guulaystay waa qofka naftiisa xisaabiya, islamarkaana acmaal wanaagsanna Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha la hortaga, qofkaasaa guulaystay. Waxaa kaloo hadaladiisa ka mid ahaa "Asabru maca aliimaani billaah", sabir Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la rumeeyo oo la samro oo sabir iyo adkaysi iyo dulqaad lala yimaadaa guusha ayay horseedaa. Qofku markastoo Ilaahayna rumeeyo samrana guusha ayuu helaya. Hadaladiisa Nebi Idriis caleyhi salaatu wasalaam laga soo guuriyay waxaa ka mid ahaa maaragtay waxa weeyaan ka dheeraada oo ka fogaada waxyaabaha dadku markaa ay shaqaystaan ama meelaha aan xalaash ahayn ee xaaraanta inaad ka shaqaysataan iska ilaaliya oo ka dheeraada. Had iyo jeer qofku meeshu wax ka soo gelayaan oo ka shaqaysanayo inay meel xalaala oo la hubo inay noqoto ayuu dadka kula talin jiray. Nabiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam oo qisadiisa aan faahfaahin badan laga bixin sida ambiyo kale ama ambiyo badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala u faahfaahiyey, intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.